Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa wadajir idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed
iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Qodobada wararka caalamkaan idin hayna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ballan qaaday lacag gaaraysa 140 milyan oo doolarka Maraykanka.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xirxiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo cabasho xoogganna ay ka muujiyeen shacabka magaalada.
Saraakiil Soomaali ah ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Turkiga, halkaasoo muddo ay ku baranayeen casharo la xiriira sharciyada kala duwan ee ciidamada ay leeyihiin.